Wallaahi waa wax meesha jiro weeye. Saan u arkay qorshaha, dee qof aan isku adreysnahay oo dee ciidamadii qaranku aan isla nahay ee Jubbaland uu joogo ama ciidankii daraawiishta Jubbaland ahaa oon isnaqaano, hebel hebel is oran karno, oon isku dhiig nahay, oo dee maanta aynu cadowgeena u nahay, muxuu ahaye, ii sheeg, qolyahan shabaabka ah aynu xabadda xaggaa u wada ridno, inaan maanta dee iska soo horjeedsano, horta waa ayaan darada ugu horraysa, ma garat?
Haye.
Marka dee waxaan odhan lahaa, maxay aheeday, anigu wiil aniga ila dhashay.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Xasan iyo Xamse Luga Dheere ku soo daabulayeen oo Raaskamboni oo duruufo adag ay soo wajaheen. Hadda waxaan khadka taleefonka ku wareysan doonaa dabcan nin ka tirsan ciidamadaas oo magaciisa iyo meeshii joogana ma sheegi doono, laakiin realitiga dhabta ah ee ka jira Raaskamboni, ciidamadii Jubbaland ayaa hareereeyey. Dabcan inay isa soo dhiibaan, saad ma haystaan, rasaasna ma haystaan, mana dagaalami karaan, cimilada iyo jawigana ma yaqaanin. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow. Ciidamada Jubbaland dabcan waxaa jira in hadda ay hareereeyeen ciidamadii maleeshiyaadka ay Xasan iyo Xamse keeneen. Bilaasaad baa tihiin, nolosha inagu sii adkaanaysa, bal xaaladda iga waran.
Wallaahi walaalo, marka ugu horeysa horta waxaa weeye saadku wuu naga go'ay, magaraysaa, biyihii iyo baadkiiba ma hayno. Dee qorshaha meeshan lagu keenayna naloogama dhicino, nalooma sheegin. Aniguna waxaan ka mid ahay guutada meesha la keenay baan ka mid ahay, abaaduulahoodaan ahay. Ta kale waxa weeye dee wax qorsho aynu ku soconno naloo sheegay horta ma jirto. Dee saan u arkana waxa weeye ciidamadii qaranka aynu nahay, laakiin waxaan arkayaa dad aynu isleenahay oo iska ciidanku aynu nahay inna laga hor keenay, ma garatay?
Okay, 1000 kilomitir baa Xamar niliga keenay, Jilib baa soo dulmarteen, dabcan meelo badan oo kooxaha argagixisada joogtaan baa soo dulmarteen. Maamul dhisan oo dabcan kala dambeyn madaxweyne leh baa laleeyahay weerara. Caqligaagu miyuunan kuu diidayn inaad wiil Soomaaliyeed oo kale xabad aad ku ridid?
Wallaahi waa wax meesha jiro weeye. Saan u arkay qorshaha, dee qof aan isku adreysnahay oo dee ciidamadii qaranku aan isla nahay ee Jubbaland uu joogo ama ciidankii daraawiishta Jubbaland ahaa oon isnaqaano, hebel hebel is oran karno, oon isku dhiig nahay, oo dee maanta aynu cadowgeena u nahay, muxuu ahaye, ii sheeg, qolyahan shabaabka ah aynu xabadda xaggaa u wada ridno, inaan maanta dee iska soo horjeedsano, horta waa ayaan darada ugu horraysa, ma garat?
Haye.
Marka dee waxaan odhan lahaa, maxay aheeday, anigu wiil aniga ila dhashay ama igula dhiig ah ama dee ciidanka aan isla nahay qaranka iskula jirno, ilama wanaagsana inaan xabad ku rido, qorshahaygana ma aha. Marka qorshaha meesha naloo keenayna weli naloogama dhicin, ma garatay?
Okay, Xamse waxaa ka go'an in Jubbaland la baabi'iyo, isaga oo doonaya in uu dabcan ka dhigo meel nin maqaarsaara u dhiibto. Xamse maadaama uu la hayb yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, maxaa ku galiifaya dagaalkaas in uu maamulka dhan uu baabi'iyo?
Wallaahi halkaa isaga ah kolley anigu ka ciidan ahaan ma sii dhexgeli karo, laakiin saan u arkahayo siyaasad meesha ku jirto ayaa macnaha oo siyaasadda madaxweynahayna u wato, muxuu ahaye, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan arkayaa inay meesha ka dhex arkaan ninkan, muxuu ahaye, Xamse ah. Marka laakiin inkastoo dee wax xaqiiqa aanan ka haynin, laakiin wax sii soconaya ama shaqaynaya ma noqon doonto saan arkayo, ma garan.
Okay, Xasan waxa uu wadaa, wuxuu leeyahay doorashaa dhacaysa, doorasho Muqdisho ayna ka dhici karin, iska badaa Afgooyaa la kulaalayaa. Laakiin adiga sow macquulgal kulama ahayn inaad wiil kaloo Soomaaliya, adoo dabcan la dagaalami kara Al-Shabaab, inaad wiil kaloo Soomaaliya xabad ku ridirso? Khalad ma aha?
Aad iyo aad, absolutely, that's the wrong way weeye, absolutely. Anigu waxaan ku jiraa ciidamada lagu soo tababaray halkaa iyo Eritrea ee intaasoo sana kusoo qaatay tababar waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu daafaco, laakiin layma soo tababarin wiil anigu igala mid ah ama igula dhiig ah ama ciidanka iskula jirno inaan xabad ku rido, xabad nool nool weliba u adeegsado, layma soo tababarin. Waxaa la ii soo tababaray inaan ka ilaaliya wax alla wixii Cadow ku ah ummadda iyo dalka iyo diinta. Taas ayaana tababar usoo qaatay oo intaas sano aanu anigu beerka dhulka ugu soo hayay, ma garat?
Okay, tan kale jirta, sarkaal, waxa ay tahay dagaalkii lagula jiray kooxaha khawaariijta ma waxaa lagu bedelay dagaalka hadda Jubbaland lagu qaaday?
Wallahi dee wejigaas un baan arkayaa, because meeshana ku jirnay aniga nalaga soo saaray oo Muqdisho markii aanu nalagu soo xareeyay, dabeetana halkan naloo soo qaaday, ma fahat? Marka wejiga aan arkayo dee xaggan Jubbaland unbaa loo soo ruqaansaday.
Waxaad leedahay Jubbaland baaba loo soo ruqaansaday oo la rabaa in gebigeedaba la tirtiro.
Wallahi absolutely, saasay u eg tahay, ma garat?
Laakiin xalku hadda muxuu noqonayaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud rabo maamul dhisan inuu baabi'iyo, isagoo dagaalkii Al-Shabaab iska daayo, hadda dagaal ku qaadaya maamul dhisan?
Hadda anigu waxaan u arkaa waxaan waa siyaasad, laakiin inaan annaga ciidanka ee dagaalamayo waa inaynu fahanno halkan lagu dhammaynahayo, maxaynu ku dagaalamaynaa, maxaynu ku dhammaanaynaa. Waa inaan annagu dhexdeenna ogaano dadkan inaga waaweyn ee inoo talinahayo halkay nagu wadaan. Innagu waa inaan ogaano dadka dabka lagu shubayo xabadaha ku dhacayaan waa inage, ma garat?
Okay, tan kale jirta, deegaanka hadda lagu keenay waa deegaan adag oo cimiladiisu ay adag tahay, mana kala taqaanin dhulka. Lacalla haddii dagaal idinka iyo ciidamada Jubbaland idin dhex maraan, deegaankii haddaadan aqoonin kuma dagaalami kartid, noloshaadu halis bay gelaysaa. Taasoo
Absolutely, waa runtaa taa iyada ah. Dhinacna waxaa inaga fadhiya dee ciidamadii maxay ahayd kuwan Al-Shabaaba oo dee xabadda aynu isku haysano, dhinacna kuwa dee Jubbaland ee daraawiishta inaga fadhiya. Dee haddii ay timaado dee labada dhinac meel u go, dee ciidamada daraawiishta waa walaalahay, kuwa baan uga gelaynaa oo leenahay dee war dee na soo dhaweeya, Al-Shabaab isku dhiibi lahaa.
Tan kale jirta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta kala duwan iyo dadka Facebookarada ah waxa uu lacag ku siinayaa dacaayadda ama aflagaadada ciidamada Jubbaland. Waxaa laga yaabaa 10 ciidan hadday goostaan inuu dhaho 500 baa soo goosatay. Maadaama aad qaranka u shaqaynaysid, in dacaayad laga fidiyo maamul 14 sano ka badan dhisnaa oo quwad ciidan, madaxweyne, administration lasow, taasi ayaan darra ma aha?
Waa ayaan dara meesha ku jirto weyn weeye. Saan arkahayana ninkani waxa weeye dadkiisii baa doortay. Qof qof jecelun baa qof kala doorta. Waxay loo doortay baa meesha ku jira. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne oo mar kale saddexaad dib isu sharxay ama la doortay, dadkiisa jecel. De kolley waxaan arkayaa oo siyaasad kale in meesha laga wado, magaranaysaa? Saan baan u arkaa innaga dabkana lagu shubayo.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, Muqdisho lagu ansixiyey, wuu tuuray. Dastuur hawiyenimo ah ayuu la soo baxay. Axmed wuxuu leeyahay waa isdoortay. Khaladka uu Axmed galay waxaaba ka weyn soomaa khaladku Xasan Sheekh Maxamuud galay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo ummadoo dhan ay arkayso. Waxa weeye wax la wada arkayo weeye, wax walba inuu isaga dee qalinkiisa uun ku ansixiyey. Baarlamaanka la sheegahayana dee mid baa u fadhiyo la yidhaahda Aadan Madoobe, garanaysaa? Marka wax walba waxa weeye ninkaas waa ansixinaya. De sheekadu say u socotana waynu aragnaa, aad iyo aad.
Okay, guntiga gabagabadii, maxaad ugu baaqi lahayd dhallinyaradan isla hadda la rabo in loo soo qaado deegaanadaad ku sugan tahay?
Wallaahi waxaan leeyahay anigu kollay ninka soo socdow, xaaladdu halkaas ay maraysaa. Saadkii waa naga go'ay oo bilaabiyaynu nahay, bilaabaad baynu nahay. Maxay ahaday, xitaa rasaasta waa inaga gabaabsi. Meeshaan aynu joognana cimiladu aad bay u kulushahay oo meel aan naqaana ma aha. Kollay nin walow halkan lagu soo wado dee ka warhaye, kollay waxay kula kulmi doono ha kusoo logoy baan odhan lahaa.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baa kaa soo wacayna. Soo dhow baan ku leeyahay. Ninkani waa nin sarkaala oo ka tirsan ciidamadii dowladda ee kusoo daabushay Raas Kamboni. Waxa uu ka cabanaya, wuxuu leeyahay meesha cimiladeeda ayaa aada u adag, sida oo kale waa meel xeeb ah. Tan labaadee kale, saadkii, cuntadii qowtal daruurigii ayay dabcan ka maqan, sida oo kale rasaas ay ku dagaalamaan ma hayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ciidankan uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo daabulayo dabcan deegaanada Raas Kamboni, Al-Shabaab ayaa u baahan, ciidanka Al-Shabaab hala dagaalameen oo xagga ha aaday. Laakiin haddii aad dhalinyaradan aad khaldaysid, dabcan halis ha gelin noloshooda, please. Intaasaa kaa codsanaya. Muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fog gaarsiiyo. Ciao ciao.